Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa si rasmi ah loo baajiyey kulankii dhexmari lahaa Leicester City Spurs oo caawa gelinka dambe la ciyaari lahay, ayadoo la ogyahay saameynta COVID-19 ee jirto. Kooxda Leicester waxaa ku bateen tirada kala duwan ee ciyaartooydii shaqaalaha uu koronaha kaga dhacay. Sidaa darteed kulankan lagu ciyaar lahaa King Power Stadium gebi ahaanba waa la baajiyey. Waxaan wada ognahay maantadii hore macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers inuu weerar ku qaado guddoonka Premier League oo uu dhahay keliya waxay u daranayaan qolyaha TV-da BT Sport, Sky Sport. Sababtu wuxuu yidhaha ciyaartooyda haysana waa nagu yaryihiin. Spursna sidoo kaleetana waxay haysteen qadar 16 ciyaartooy oo keliya. Labadan kooxood waxay dalbadeen in kulankan loo baajiyo, waa laga diiday. Laakiin hadda ugu dambeyntii markii la sameeyey qiimeyntii ugu dambeysay, waxaa lagu ogaaday Leicester inay kusii bateen squadkooda ciyaartooyda koronaha ku dhacay. Gebi ahaanba kulankan waa la baajiyey. Waxay ka dhigantay, daawadayash qaban, toddobaadkan gudihiisa ku dhawaad afar kulan oo kala duwan English Premier League ayaa la baajiyey saameynta COVID-19 awgeed. Saa darteed marka xaaladda way sii xumaanaysaa. Waxaa laga yaabaa EPL in la joojiyo oo dabcan lala imaado halbeeg ama dabcan hanaan cusub oo looga hortagi karo koroonaha dabcan kusii badanaa ciyaartoyda. Saa darteed marka waqti kasto waxaa soo bixi karta warbixin cusub oo ku aadan xaaladda EPL oo dabcan ku wajahan yahay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta another big match, kulan kale weyn la sugaya Leicester Spurs, in COVID-19 awgeed u baaqday. Bal markaanaan soo qaadano qodob ku aadan goolayaha Ingiriiska lagu magacaaba Dean Henderson. Way ka go-antay Manchester United inuu isaga tago bisha Janaayo. Wuxuu u arkaa fursad qaali ah oo uu kaga baxsan karo dabinka uu ku jiro. Kani waa 24 jir. Wuxuu dareemay David De Gea inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. De Geana waxaa ka go-an sanado badan kooxda Manchester United goosh inuu sii hayo. Saa darteed journalista caanka la tixgeliyay Fabrizio Romano wuxuu soo xigtay Dean Henderson oo ah dabcan ciyaaryaha Manchester United jecel, shaqadiisa markasta qabto, in haatan ka go-antay kooxda inuu isaga tago si uu u raadsado dabcan toddobaad kasta inuu ciyaari karo. Dean aad u jecel yahay taageerayaasha Manchester United garoonka Old Trafford, laakiin fursad uu kaga soo muuqan karo kooxda ma jirto. Saa darteed bisha Janaayo wuxuu u arkaa waqtigii ku habboon ee uu ku raadsan karo koox uu ku biiri karo. Haddii ay taas u suurageli waasana, xagaaga nagu soo folla ayuu tilaabo qaadi doonaa. Goolayahan wuxuu sheegay dabcan inaysan jirin kooxda Ajax inay dalab usoo dirtay. Wuxuu leeyahay kooxa badanaa baadigoob iigu jiraan, laakiin ma jirto ka dhawaaji naadi gaar ah oo aan haatan ku biiray. Marka gebi ahaanba wuxuu meesha ka saar inuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Ajax. Dean Henderson nasiib waxaan leenahay, maadaama waqtigu uu ku adagyahay ninkan, sababtoo David De Gea wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Macalinka cusub Manchester United Ralf Rangnick wuxuu sheegay De Gea lama taabtaan inuu yahay, taageerayaasha ciyaartoyna De Gea ay garab joogaan. Marka Henderson mustaqbalkiisa kuma lumin karo inuu sii ahaaday goolaha labaad. Saaxiibada qiimaha badan, macalinka Barcelona hogaamiye Xavi ayay keliya kaga xiran tahay yes inuu dhaho ama waa aqbalay in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez dib ugu soo laabtay garoon Camp Nou. Sida haatan shabakada Sport ay daabaceysa, Inter Milan iyo sidoo kale markii la fiiriyo kooxda Barcelona way heshiiyeen. Heshiiskan waxaa qayb ka ah naadiga Sevilla oo xitaa ogolaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luuk de Jong inuu Inter Milan aado, maadaama ayaga iska leeyihiin oo bilowga xilli ciyaareedkan Barcelona amaah kaga soo qaadatay. Marka Alexis Sanchez wuu soo laabanaya, boorsadiisana wuu xirxirtay, laakiin Xavi laga rabaa yes inuu dhaho waan aqbalay. Haddii Xavi uu aqbalo, waxay kaga dhigantahay Sanchez wuu soo laaban doonaa. Barcelona ciyaaryahankan si weyn u caawin karaa. Shabakada caanka Sport waxay leedahay macna Xavi dooqiiskood waa Ferran Torres, laakiin Torres Man City ku dhagan oo markii ugu yartay waxay ku rabaan 60 milyan oo euro. Barcelona lacagtaas ma heli karaan. Saa darteed marka si kooxda loo badbaadiyo mustaqbalkeeda bisha Janaayo, Alexis Sanchez ayuu dabcan doortay madaxweyne Joan Laporta inuu kooxda kusoo kordhiyo. Sanchez naadigu wuu caawin karaa, wuxuu geli karaa booska uu baneeyay Sergio Kun Aguero. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Xavi dabcan ma tahay inuu dhaho haa ama uu aqbalo in Alexis Sanchez uu kusoo laabtay garoon Camp Nou si uu u caawiyo kooxda Barcelona? Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay dabcan balan waxay leedahay bisha Janaayo suuq inay ku gasho oo ay ku doonayso daafac dhex inay kusoo qaadato iyo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaro. Daafac dhex Chelsea ugu calaamaysay waa ninka lagu magaca Gleison Bremer oo u ciyaaro kooxda Torino oo ay kusoo qaadan doonaan 30 milyan oo euro, sida haatan Football London ay daabaceyso. Chelsea sidoo kale qad dhexana saddex ciyaartoy oo calaamaysan. Dooqooda kood waa ninka lagu magacaabo Declan Rice, kan labaadna waa ninka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni, dooqa saddexaadna waa Adrien Rabiot oo asagana qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan shabakada caanka ee Football London daabaceysa iyo journalista lagu magacaabo Rudy Galetti. Chelsea waxay u badantay inay dooran doonaan Adrien Rabiot, maadaama xilli ciyaareedka meel dhexe marayo, sidoo kaletana budgetka kooxda qorshe aysan ugu jirin lacaga fara badan inay baxshaan. Ninka lagu magacaabo Declan Rice lama dhawaan karo, 100 milyan oo pound dul taalo. Sidoo kalena kooxiisa West Ham United diyaar uma xilli ciyaareedka meel dhexe maraya inay fasaxaan. Dhinaca kale, Faransiiska lagu magacaabo Tchouameni waa la heli karaa, laakiin Monaco waxay ku doonaysaa 60 milyan oo euro. Saa darteed marka Adrien Rabiot ayay soo qaadan karaan Chelsea oo ay qiimo ahaan ku heli karaan ugu badnaan 25 milyan oo euro. Chelsea culeys ka qabsada waxay tahay Conor Gallagher iyo Billy Gilmour amaah kaga maqan. Labadan ciyaartooyba Janaayo ma soo ceshan karaan.
Oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayay kooxda kusoo laaban doonaan. Waa laba ciyaartooy qadka dhexe ka ciyaara. Marka aragtidiina ka dhiibta Chelsea qorshaha Janaayo suuq u galayso waa center back ama daafac dhexe inay soo qaataan, iyo saddexdan ciyaartooy dabcan ka dhawaajina qadka dhexe midkood inay soo qaataan, oo ay haatan u badan tahay in badan Rabiot inay soo qaadan doonaan. Macana Tuchelna dabcan wuxuu taagan yahay waxaa qasab ah in dabcan la xaliyo labadaas baahi. Markii la fiiriyo Chelsea xilli ciyaareedkan si gaar ah dhibaato waxay kaga qabaan qadka dhexe oo ciyaartooy kala duwan dhaawac ka noqdeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii ahay Christian Eriksen. Wuxuu dib ugu salaabtay magaalada Milan si uu macsalaamay taageerayaasha Inter Milan iyo ciyaartooyda Inter Milan iyo maamulka Inter Milan. Ninkan Inter Milan abaal weyn uu ku leeyahay, sababtoo asigoo xitaa wadnaha laga qabto weli u diiwaan gashay mushaarkiisa siiyaan. Saa darteed marka hadda ma sii ahaan karo xirfadle Inter ka tirsan, waxaana u diidaa sharcigu u yaallo guud ahaan sports kala duwan ee qaybaha Talyaaniga oo qof wadnaha laga qabtay dabcan kubadda cagta ama sportska qaybihiis kala duwan kuma soo laaban karo. Saa darteed marka Christian Eriksen wuxuu kusoo laabtay magaalada Milan si uu kaga qaato dukumentigiisa agab kasta u yaallo, kadibna ninkan kooxda Inter Milan uu macsalaameyn doonaa. Daanishkan waxaa lagu wadaa gudaha dabcan Denmark inuu kasii wato ciyaaraha, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda lagu magacaabo Odense. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Inter Milan wuxuu kusoo biiray Janaayo 2020, markaasoo dabcan kaga soo qaateen 27 milyan oo euro kooxda Spurs. Wuxuu u ciyaaray in ka badan 60 kulan, saddex caawin ugu sameeyey, sideed goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii ka caawin Inter Milan ku guuleysiga isku wadataa ama horyaalka heer koowaad ee Talyaaniga. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaartooyda kale ee CR7 iyo Aaron Ramsey. Waa labada ciyaartooy kooxda Juventus ugu mushaarka badnaay 3dii sane ee ugu dambeysay. Inkastoo Ronaldo kasoo tegay Torino oo hadda Manchester uu jooga, haddana ninkan lacag waali ayuu ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus waa lagu dhegan yahay. Hadda waxaa la helay dukumenti ay ku qorantahay, daawadayaasha qiimaha badan, lacagaha faraha badan oo ay CR7 Ramsey qaadanayeen. Sida u diiwaan gashan Boortaqiiska tayada wanaagsan, 31 milyan oo euro nadiif ah sanad kasta ay qasnadiisa ku dhaceysay. Sida guudna Juventus waxay bixin jireen 60 milyan oo euro oo ay ku jirto canshuurta ka hor lacagaha la baxsho. Dhinaca kale, Ramsey markii la fiiriyo asagana ku dhawaad 20 milyan oo euro ayay Juventus ka qaataa markii laisku daro lacagaha canshuurta ah iyo sidoo kale canshuurta kadib. Si kastaba ahaatee, waxaa le Ramsey iyo Ronaldo ayaa waxay noqdeen 60% lacagaha ugu badan Juventus mushaaraadka ay bixisay. Waxaa intaas u dheer ciyaartooydan lacago kale oo si qaasa loo siiyey oo aan lasoo report gareenin. Si kastaba ahaatee, waxaa le dukumentiga haatan waxaa ku qoran kooxda Juventus 400 milyan oo euro ayaa raasimaalkeeda ku kordhisay, ayadoo dabcan markii hore dhahda waxaan ku kordhinay 200 milyan oo euro. Lacagtaas faraha badan Juventus waxay raasimaalkeeda ugu kordhisay si ay u cover gareyso mushaarka faraha badan ee Ronaldo iyo Ramsey ka qaataan. Si kastaba ahaatee, shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay dukumentigan waa bilow oo lagu muujinayo Juventus lacagaha faraha badan ee ka bixi jiray, laakiin mar walba dabcan waxay soo gudbin jireen report midkaas ka yar ayay soo gudbin jireen. Sidoo kale shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Juventus 3 sano ugu dambeysay reportka ay soo saareen dakhliga guud ee soo gala waxay ku sheegayaan markay u wartahay 400 milyan oo euro, laakiin realityga dhabta waxay taa leeyahay 200 milyan ilaa 300 milyan oo euro ka badan Juventus ma aysan soo geli jirin. Culayska ugu wacan waxay tahay labadii sano ugu dambeysay si gaara, saaxiibada qiimaha badan, horyaalka Talyaaniga bandhig fiicanna ma aysan ka sameynin, koobka Yurubna xilli hore ka harayn. Sidaa darteed waxaa le markii Juventus laba arrin oo khatar badan lagu haystaa: raasumaal fara badan oo kooxda la geliyey oo ay ka been sheegeen, iyo sidoo kale dakhli fara badan oo ishaaca ka qaadeen oo aan kooxda soo geli karin. Arrimahaas idin waxay u sameynayeen si dabcan loo qariyo Ronaldo iyo Ramsey lacagaha faraha badan ee kooxda ka qaataan. Ronaldo waba ka tagay, laakiin Ramsey waa u joogaa ninkan oo Juventus mushaarkan faraha badan oo ka qaataa, waxayna ku dadaalaan bisha Janaayo qaabkay kaga takhalusi lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee golayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Wuxuu leeyahay inaan ku biiro kooxda Paris Saint-Germain waxaa ka dambeeyay Marco Verratti in badan ugu qalqaalisha. Donnarumma wuxuu leeyahay dabcan Verratti markastoo aan dabcan xulka Talyaaniga isku aragno ama si gaar u kulanno, wuxuu dabcan in badan igu qalqaalin jiray oo ka dhawaajiyay sidaan ugu biiri lahaa kooxda Paris Saint-Germain. Goolayahan Rossoneri soo barbaarisay, ugu dambeyntiina Milan wuxuu ka tagay xagaagii dhawaa, wuxuuna ku biiray kooxda Paris Saint-Germain oo si bilaash ku qaadatay maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday, laakiin mushaar fara badan oo ka qaataa sanadkii 12 milyan oo euro. Gianluca Donnarumma oo la hadlaya shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan sii joogo gudaha Talyaaniga, gaar ahaan Juventus aan ku biiro, balse wuxuu leeyahay ugu dambeyntii Marco Verratti ugu qalqaalishay inaan aado dhankaasi Paris Saint-Germain. Warbixintan asal ahaan wareysiga wuxuu siiyey PSG TV ama TV-ga Paris Saint-Germain uu siiyey, kadib ayay soo xigteen shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Saa darteed marka Gianluca Donnarumma inuu Paris tago waxaa ku riix ama ka dambeeyay saaxiibkiis Verratti. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su'aal ku aadani hadda ma ku faraxsantahay Paris Saint-Germain maadaama ninkan toddobaad kasta joogto uusan u ciyaarin, tartan uu kula jiro goolayaha lagu magacaabo Keylor Navas. Donnarumma wuxuu leeyahay muhiimaddu waxay tahay toddobaadkaas inaan ciyaaro, balse wuxuu leeyahay sida guud aan ku faraxsanay Paris Saint-Germain, ciyaaryahan kastan waxaa laga rabaa ayuu ka dhawaajiyey inuu booskiis u dagaalamo. Marka ninkan Paris Saint-Germain wuxuu diyaar u yahay booskiis inuu u dagaalamo oo uu meel iska saaray Keylor Navas, inkastoo macallin Mauricio Pochettino hore u sheegay labadan gool ay kooxdan u sameeyihiin oo dabcan midkii bandhig fiican sameeyay gudaha garoonka toddobaad kasta uu geli doono. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin hore ku aadan zamankii Sir Alex Ferguson English Premier League markuu maamulan jiray. Waa legendiga Manchester United ku weyn, kaasoo dabcan 27 sano kooxda hogaaminaya u qaaday 13 jeer English Premier League. Haddaba goolayaha caanka Peter Schmeichel oo waqti fiican la soo qaatay macalin Ferguson wuxuu sheegay ama banaanka usoo dhigay inuu jiray hal ciyaaryahan oo Ferguson uu ka cabsan jiray markuu ka hor imaanayo, kaasoo dabcan u diyaarin jiray qorshe lagu celin karo. Ciyaaryahankaas mid kale ma waa legendiga lagu magacaabay Steve McManaman oo kooxda Liverpool ka tirsanaa intii u dhexeysay 1990kii ilaa 99kii. Sida haatan uu ka dhawaajiyay Peter Schmeichel, wuxuu sheegay macalin Ferguson toddobaadka Liverpool lagu aadan yahay inuu dejin jiray qorshe kastoo ku aadan sidii lagu celin lahay Steve McManaman. Ferguson ciyaartooyda hortooda wuxuu ka dhihi jiray halka ciyaaryahan oo aan ka cabsado halistiisa wato waa dabcan wuxuu dhihi jiray Steve McManaman, kaasoo lagu yaqaano kubadda markuu lugta ku dhigo inaan laga qaadi karin, xawaariis aad u sarreey, sidoo kalena aragtidiis aad u sarreysay oo kubadaha gaarsiin jiray Robbie Fowler iyo ninka lagu magacaabo Michael Owen. Fadlan daawad, haddii aad daawatay waayihii quruxda badnaa uu soo qaaday Steve McManaman, barnaamij commentiga ka dhiibo. Sidoo kale ninkan waxaa la ogyahay kooxda Liverpool 99 wuxuu kaga tegay free transfer. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu caansan caalamka ee ka faa'iidaysteen markii la keenay sharciga loo yaqaano Bosman free, ama dabcan ciyaartooyda si bilaash inay ku bixi karaan, oo dabcan caanka ahay, kaasoo Liverpool ka tegay kuna biiray Real Madrid, kadibna guulo dahabi la qaatay oo laba jeer kula guuleystay UEFA Champions League. Waqtigii uu joogay Steve McManaman kooxda Liverpool 90 ilaa 99kii, wuxuu dabcan u ciyaaray si diiwaan gashan in ka badan 364 kulan. Wuxuu u dhaliyay 66 gool, 86 caawin ugu sameeyey, wuxuuna kula guuleystay FA Cup iyo League Cup. Saa darteed marka Ferguson ciyaaryahanka ka cabsan jiray waa ninka lagu magacaabo Steve McManaman, sida haatan uu banaanka soo dhigay ninka lagu magacaabo Peter Schmeichel, goolayihii hore ee kooxda Manchester United, kaasoo asagana guulo dahabi la qaatay United. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana warbixin haatan soo dhacdo ku aadan kooxda Manchester United kulanka ay wajihi lahayd naadiga Brighton kana tirsan EPL. Gebi ahaanba waa la baajiyey ciyaartan Sabdiga nagu soo foolaa la ciyaari lahaa. Kooxda Man United codsiga gudbisteen waa laga aqbalay, maadaama ciyaartooy fara badan corona kaga dhacay, sidoo kalena daawadayash qaban aysan kasoo bixi karin haatan karantiilka ay ku jiraan. Arrinkaas awgeed kulankii United iyo Brighton dhexmari lahay Old Trafford lagu ciyaari lahaa Sabdiga nagu soo foola gebi ahaanba waa la kansalay ama waxaa lagu sameeyey postpone. Waxay ka dhigan tahay marka English Premier League jadwalkiisa waaliyu sii noqonaa mashquulkii badnaa, ciyaaraha baaqanaya sida loo xalin kara malahan. Haatan warbaahinta Ingiriiska badankooda waxay leeyihin waxaa wanaagsan weekendiga kulamada Sabdiga Axadda nagu soo fool la ciyaari lahaa EPL gebi ahaanba hala baajiyay, si dabcan xal loogu helo xaaladda jahwareerka, sababtoo koox haddii ciyaartooy fara badan corona kaga dhacaan waa in 10 maalmood ciyaartooyda karantiil ku jiraan. Kooxan 10 maalmood ciyaaran waxay ka dhigantay bishan December saddex kulan laa ka baaqanaya. Marka jahwareerka EPL wuu sii badanaa. Aragtidiina ka dhiibta. Barnaamijka waxaan ku daahfurnay kulankii Leicester dhexmari lahaa dabcan caawo Spurs inuu baaqday. Haddana breaking news soo dhac intaan barnaamijka bixin wuxuu yahay kulanka Sabdiga nagu soo fool dhexmari lahaa Man United iyo Brighton, hadduu Alla idmo, kulankaasna gebi ahaanba waa loo baajiyey saameynta United koroonaha qabsada awgeed, oo la ogyahay xitaa kulankii Brentford Talaadada ee la ciyaar lahan kasoo gudubnay inuu ka baaqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Spain aan aadina intaanan barnaamijka bixin. Real Madrid ayagana haatan waxay shaaca ka qaadeen ku dhawaad afar ciyaartooy cusub corona kaga dhacay. Waxaa kamid ah ciyaartooydaas Marco Asensio, goolayaha lagu magacaabo Andre Lunin, Gareth Bale iyo xidiga lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxay ka dhigan tahay marka Madrid koroonaha kusii batay. Sidoo kale tan waxaan ognahay 24 saac ka hor Marcelo iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric ayagana corona ku dhacay. Marka xarunta Madrid waxay u badan tahay haatan ama qarka u saaran tahay in gebi ahaanba la xiro. Sidoo kalena waa macquul Madrid actionka La Liga Spain weekendigan ee leedahay in loo baajiyo. Wixii kasoo kordh waa idinla wadaagi doonaa, laakiin xaaladda Yurub oo idil way qasantahay, Premier League kaliya ma ahane, Spain xaalkaasa ka jirta in Madrid haatan shaaca ka qaadeen afar ciyaartooy cusub corona uu kaga dhacay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta intaasaan kusoo edleynana. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.